Waxaa la sheegaa markii dagaalkii labaad adduunka u socday in diyaaradihii kuwa xulafada ah ay lahaayeen kuwa isku dhinaca kasoo jeeday. Markii diyaaradihii weerar tagaan ay mishinkii soo fuliyaan, soo noqdaan, in diyaaradihii soo noqday kuwa kamida inuu dhaawac ku yaalay. Dhaawaca wuxuu uga yaalay baalasha, xagga dhexe, xagga dambe iyo wixii kaloo lamid ah. Marka injineerintii diyaaradaha ka shaqeynay waxay go'aan ku gaareen in diyaaradihii meelaha dhaawacu kusoo gaaray gaashaan dheeraada ama difaac dheeraada in lagu daro, si hoos loogu dhigo marka dhaawaca diyaaradaha soo gaarayay. Marka fikirkii waxaa kasoo horjeestay mid kamida kuwii markaan diyaaradaha ka shaqeynayay. Waxa uuna isagu ku dooday ama uu sheegay markaa in diyaarado badan ay weerar tageen, laakiin qayb kamida marka ay soo noqdeen, qayb kamidana aysan soo noqon oo la burburiyey. Marka isagu wuxuu isweydiinaya: waa ujeednaa diyaaradaha soo noqday dhaawaca ku yaala, muxuu yahay dhaawac ku hooli kara diyaaradihii kale aan soo noqon? Waayo haddii dhaawacii diyaaradaha ku yaalo kuwaasna ku hooli lahaa, kuwa laftigooda way soo noqon lahaayeen, waayo dhaawacanba diyaaradahan muusan burburin, sababa kuwa kale u burburinayaana markaa ma ay jirto. Diyaaradihii kale aan soo noqon waxaa ku yaala dhaawac ka duwan diyaaradahan hadda iyagu soo noqday. Marka isagu wuxuu markaa uu sheegaya waxa weeye in injineerintii ay iska indhatireen inay fiiriyaan sawirka dhan, keliya ay fiirinayeen diyaaradihii markaa soo noqday, laakiin aysan fiirinayn diyaaradihii markaa aan soo noqon. Wuxuu isagu markaa kula taliyay oo kale, diyaaradahan way soo noqdeen xitaa iyagoo dhaawac ku yaalay. Marka diyaaradihii kale waxaa gaaray dhaawac, dhaawacaasna wuxuu sababay in diyaaradaha markaa ay burburaan. Marka fikirka meesha ka dhashay waxa weeye fikirka maanta anaga u naqaano survival bias. Survival biaska waxa weeye inaad eex sameynaysid. Eexdaa sameynaysidna waxa weeye keliya inaad xogtii qayb kamid ah fiirinaysid, diyaaradihii soo noqday inaad fiirinaysid, laakiin aad iska indhatirsa qaybta kale ee xogta diyaaradihii aan soo noqon. Laakiin haddii aad labadaba fiirisidba, marka waxaa helaysaa complete picture ama sawirkii dhammaystiran baa helaysaa. Marka tusaalayaal badan oo kale haddaan soo qaadan oo kale, waxaa kamid ah, waxaa arkaysaa qof baa wuxuu leeyahay: waxaan furanaya ganacsi. Ganacsigaasna sababtan uu furanaya waxa weye dadyo kaleba suuqa gale, lacag badan baa markaa laga sameeyey, waxayna u badan tahay inuu markaa lacag ka sameynayo. Wuxuu laakiin qofka iska indhatirayaa qaybo kale iyaguna bilaabay fikirkaas oo kale bilaabay, laakiin markaan ka guul gaarin. Ama sidoo kalena waxaa arkaysaa arday baa wuxuu leeyahay: waxaan rabaa inaan programka jaamacadda bilaabo, waayo waxaa jira dadyo badan oo markay jaamacaddii dhameeyeen oo ay ka baxeen isla markiiba shaqo fiican helay ama ganacsi furtay ama success noqday oo kale. Laakiin ardayga wuxuu iska indhatiraya inay jiraan dadyo badan iyaguna programka ka baxay oo jaamacaddii dhameeyey, laakiin aan shaqo fiican iyo fursado kale fiican markaan helin. Marka markasta waxay ku fiican tahay oo kale qofka lagula taliyaa, haddii aa wax sameynaysid, kow hortaysan baqdinta ku joojin oo inaa wixii ku guuldareysatid oo kale, laakiin haddana way fiican tahay inaad labadii picture ba inaa fiirinaysid, kuwii dadka guuleystay iyo kuwii kale oo dadka kale ku khasaaray. Waayo waxaa maanta aad sameynaysid, projectiga maanta ka shaqaynaysid ama waxaa ganacsiga rabtay inaa maanta furtid, waxa kastoo markaa sameynaysidba, waxaa jira qof isaan isku dayay, ama ha ku khasaaro ama ha ku faa'iido, laakiin labaduba waa laba casharo marka adigu waa ka intifaacsan kartid. Qofkii success noqday ee ku guuleystay oo kale casharkiisii baa qaadan karta wixii saxnaaya uu sameeyey. Qofkii khasaarayna waxaa soo qaadan kartaa casharkiisii oo waxaa iska ilaalin kartaa ama ka fogaan kartaa markaa waxyaalihii sababay qofka markaynu ku guuldarayso. Dabcan waa cashar la mid ah casharkii qofkii guuleystay oo kale. Labada casharba markaa soo qaadatidba waxaa helaysaa markaa success ama bigger picturekii baa helaysaa. Marka haddaan diyaaradihii ku noqono, injineerkii wuxuu bilaabay in gaashaankii la saaro meelihii kale oysan diyaaraddu markaa uusan dhaawac ka gaarin diyaaradihii soo noqday. Waayo waxaa la ogyahay diyaaradii hadda intay weerar tagaan marka la soo noqdaan oo meelaha dhaawac ka gaaro inay weli markasta soo noqon karaan oo badbaadi karaan. Laakiin meelihii kale markii lagu daray gaashaankii difaacii dheeraadka lagu daray, diyaaradihii waxay soo noqdeen iyagoo labadii dhinacba markaa ka badbaado qaba. Meelihii kale oo baalasha ahaa iyo xaggii hore marwaxadda wareegaysa iyo xagga dambe diyaaradda markaa stable ka dhigaysaba, iyagoo markaan oo macnaa dhaawac uu ku yaraahay oo kale marka ay soo noqdeen. Marka wax kasta oo qiimeynaysid ba isku daya inaa bigger pictureka ama sawirkiiba inaa fiirinaysid, wixii failure-ka ahayo lagu khasaaray si kasta way xanuun badan yihiinba, iyo midii markaa lagu guuleystay si kasta way qurux badan yihiinba, intaa labadaba soo qaadidba inaad dhihi karta: maxaa ka baran karaa labadaba, adigoo markaa eexda iska ilaalinaya.